Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sannadahani hayste. Sasaabiyo wax sheegiyo samir waanka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhegaystayaal, kusoo dhawaada qaybtii 16aad ee sheekadii Maanafay, oo ah sheeko uu qalinka u qaatay qoraaga Maxamed Daahir Afrax. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Xaaji. Injineer Axmed Jaamac intuu Jubbo Kafe ka cabay buu waddada qarkeeda isa soo taagay. Xaggee buu ku dhaqaajiyaa? Fasaxii gaabnaa maantuu ugu egyahay. Berri shaqadiisii adkayd buu bilaabi doonaa. Caawana wuxuu leeyahay barnaamij muhiim ah oo ay ku tala galeen isaga iyo saaxiibtii Maanafay. Waxay isku ogaayeen inay habeenkaas marti qaadaan Sahre Yuusuf iyo Cabdinaasir. Fikradda Maana soo jeedisay, Axmedna wuu u riyaaqay, wuuna ku raacay. Laakiinse wuxuu ka liita xagga jeebka. Maana meeshii kharash ku baxaayo waxay ku adkaysataa inay qaybteeda bixiso. Mana aha gabdhaha marka lacag bixinta la gaaro intay gamcaha laabtaan wiilka fiiriya ee ka suga inuu had iyo jeer isagu kharashka bixiyo, sidii nin lacagtu beer uga baxdo ama maxkamada ku xukuntay. Maana waxay jeceshahay haddii wiilku hal mar kharashka bixiyo, marka xiga inay iyadu bixiso, haddaan tabartu u diidin ama isagu ku gacan sayro. Axmed gabadhiisa dabeecaddaas wuu ku bartay, wuuna og yahay inay ka hesho. Hase yeeshee wuxuu xog ogaal u yahay inaysan baryahan lacag quman hayn, isaguna wax ku filan ma hayo. Waa inuu qalqaalo galaa inta goori goorta. Talow xaggee u qalqaalo tagaa? Haa, aabbo, aabbo. Markii xaalku xumaado wuxuu u irkadaa aabbihii run iyo been wuxuu u sheegaba. Talo kale ma jirto, waa inuu duqii raadiyo. Saacaddu eegay, fiican, waa 8dii subaxnimo. Waa wakhtiga ugu wanaagsan ee uu xafiiska soo fadhiisto. Mashruucii uu agaasimaha guud ka ahaana ma foga, waa degmada Shibis dhankeeda galbeed, waa 7 daqiiqo camal oo lug ah. Go'aan buu ku gaaray kuna dhaqaaqay. Intuu waddada Jamhuuriyadda gooyey ee farmashiyaha Jubbo ka soo horjeeda geeskiisa la laabtay buu waddada Jubbada Sare waqooyi u raacay. Baar Foolbaxsi markii uu hormarayay ayuu u hinqaday inuu Coca-Cola ka cabo. Haddana ma geline, markuu garab dhaafay buu waddada cusub ee Bakool bari ula weecday. Makhaayadda yar ee sambuusleyda ah iyo dabakaayada ku dheggan buu si agmaray. Wuxuuse ka siqsaqay cuntada duqsiga iyo dabaysha u dayacan dadkuna cunayaan. Isagoo tii la yaaban buu waddada dhankeeda kala jalleecay. Ileen makhaayaddu waxay u ahayd qarso. Wuxuu arkay haweeney guntiino duug ah iyo garbasaar jeexjeexan qabta oo waddada lugta lagu maro dhulka fadhi. Dad wax walbaale ihina hareeraheeda isdhaafayaan. Canug yar baa dhabta u saaray. Laba ka roonroon oo qaawanina labada dhinac bay uga kala tiirsan yihiin. Horteeda waxaa dhulka yaal dambiil ay ku jiraan sambuus iyo bursaliid. Canuga yar ee dhabta u saaran oohin buu la qaylinaya, laakiin hooyadii uma kansha hayso inay aamusiso. Waxay ku mashquulsan tahay shaqadii ay qadadiisii ka soo saari lahayd. Shaqadu waa shaqadee. Waxay min hal xabbo oo bursaliid ah ka iibinaysaa laba ruux oo dul taagan. Labada mid waa nin reer miyi ah oo da'diisu meel dhexaad tahay, oo intuu go' weyn guntaday labadiisa dacal ee faraqyada lahaa labada garab ka kala ritay. Go'u asalkiisii hore wuxuu ahaa bafto, haddase midabkiisa caddaanka ahaa wuu doorsoomay. Cagaha wuxuu ku sitaa dacas goome baabuur ah, uldheerna. Intuu dhulka ku mutay ayuu afkeedii sare salka ku cuskay. Waxay u tahay kursigii uu ku quraacanayay. Qofka labaad ee bursaliidka iibsanaya waa wiil yar oo cagacad, dharna dabagaab jeexjeexan ka qabo. Gacanta uu burka ku cunaayo ma ahe tan kale wuxuu ku laalaadinayaa quluxa yar ee caseeyayaashu burushada iyo rinjiga ku urursadaan. Ninka iyo wiilku waxay isaga eg yihiin macaluusha jirkooda ka muuqata ee la moodo inay dad abaarigoysi ka soo hareen, wasakhda korkooda saaran ee la moodo inaysan sidii hooyadood u dhashay biyo taabsin, iyo diifta dhafoorkooda ka muuqata ee la moodo inay sanooyin soomanaayeen. Axmed Jaamac intuu dadkaas kadeedan isdul taagay ayuu u fiirsaday xiisaha layaabka leh ee ay bursaliidka qallalan ku jajabsanayaan, sidii iyagoo ka boobaya diqsiga kusoo qamaamaya ee ay iska yuraynayaan. Wuxuu soo xusuustay quraacdii udgoonayd ee saaka gurigooda baylahada ku ahayd iyo carruurtoodii wiilkan lafaca ahayd ee quraacdaas macaane caynbacaynka ah baryada iyo khasabka afka loogu gurayay, iyaguna ka biyo diidsanaa. Wuxuu niyadda ka jeclaystay inuu hore usoo qaado ee dadkan u keeno quraacdii haraaga ahayd ee saaka adeegayaashu daadinayeen. Wuxuu is yiri, labadan iyo laba kaleba quraac iyo qado way ugu filaan lahayd. Intuu dhaqaaqay buu agagaarkiisa sii fiirfiiriyey.
Bal isu eega meeshaan iyo meeshii aan daqiiqado ka hor kafeega ku cabayay, baarkii Jubba iyo xaafaddii saraha dhaadheereed ee cagaarka badnayd ee uu ku dhex yimi. Xaafaddaas iyo tani maxay iska ogyihiin? Waa laba adduun oo la leeyahay waa hal magaalo. Maxay iska ogyihiin carshaanta daydkii ka jajabay ee digada lo'du hor daadsan tahay iyo dhismihii muraayadaha badnaa, dherarkiisuna daruuraha isku shareeray, jardiinada jannada ihna ku meersanay, baabuurta casriga ina hor safnay, waddada hilaacaysaa isku hor jiiday? Maxay iska ogyihiin dadkii haybadda iyo dhaldhalaalka ka muuqda iyaga naf ahaantooda cajabinaya ee baarkaas hoostiisa halkii aan kafeega ka cabayay kuraasta dabacsan ku dangiigay, sharaabka qabow ku fiiqsanayay iyo kuwan hilfaha leh ee jidka cariiriga ahee habaaska badan dhexdiisa burka qallalan duqsiga ka boobaya si ay nafta ugu ceshadaan. Intuu madaxa gilgilay buu waddadii tabaalaysnayd hore u sii qaaday. Muuqaallo kale oo aan farax gelin buu sii dhaafay. Meel uu maalin hore arkay buu soo gaaray. Garaashka gaboobay ee ganjaalihii iyo gidaarkii hayayba gaadhiguu jebiyey markuu midigta ka qabtay ayuu gartay inuu u dhow yahay mashruucii uu u socday. Hadduu indhaha hore u taagayba waxaa u muuqday geeskii soke ee dhismihii dheeraa ee mashruuca sahminta hawada. 2 daqiiqo kadibna jaranjartii dheerayd buu cagta saaray, isagoo u sii socda xafiiskii aabbihii oo ku yaal dabaqa afraad. Markuu dabaqa labaad la sinaa baa waxaa ka hor yimid Ciise Dheer oo degdegsan, faylna gacanta ku sita. Wey Axmed, iska warran injineer, maanta soo dheeraataya. Ciise Dheeraa si farxad leh ugu salaamay. Nabad Ciise, see la ahaa? Waa la wanaagsan yahay, sow la iskama ladna, baryahan la isma arkina. Ciddii ka warran Ciise? Mahadsanid, buuftaa la hayaa aad iyo aad. Leylana waa ku soo salaamaysa, mar kasta waxay tidhaahdaa Axmed haddaad aragto igu salaam. Salaamullah. Leyla waa ladantaas soo maaha iyo ninkii Burhaan ahaaba? Nabadooda. Yarkaa mar naga hargabsaday, haddase waa iska ladan yahay. Haddii aabbana waa joogaa, malaha isagaad soo gaartee. Haa, kor buu jiraa soo ma aha? Maya, xanuunintii baa weli lagu jiraa. Maanta isagaa khudbadda lahaa. Haa, ilaa haddaan shaqaalihii arki waayey, saaka waxay ahayd subaxii hanuuninta. Aahey, aniga qudhaydu meeshaan jiray faylkan oo arrin looga baahda baa iisoo diray. Waataan ku jira guddiga shaqaalaha. Inakaan iska dhegayso inta laga soo baxayo, kolley dhowaan waa la soo baxayaaye. Maad iga dhaaftid aan bannaankayga ku sugee, soo arrimo hay'addiina u gaara ma ah. Inakaan wax qarsoodi ah ma ahee, waa iska hanuunis guud. Hoolkii weynaa ee shirarka iridkiisii markay soo gaareen ayuu Axmed isku yaxyaxay, kuna sigtay inuu dib u laabto. Hase yeeshee meel uu ka noqon karo ma joogo. Dhowrkii boqol ee shaqaalaha ahaa ee dhegaysanaya khudbaddii agaasimaha guud ayaa hal mar soo wada eegay. Aabbihii qudhiisu intuu jallacay buu hadalkiisii hore ka watay sidii isagoon arag. Wuxuu dhexda ka fadhiyey, xusulladana ku cuskanayay miis dheer oo shaqaalaha kasoo horjeeda. Hareerahana waxaa ka fadhiyay guddiga shaqaalaha iyo agaasimayaasha waaxyaha wixii ka jooga. Ciise Dheer iyo madaxdii xagga hore ka soo jeeday badankoodu waxay damceen inay Axmed ku soo dhoweeyaan miiska shaqaalaha hortiisa ka soo jeeda ee madaxdu safan tahay. Hase yeeshee Axmed waa diiday, wuxuuna ka door biday inuu shaqaale weynaha dhex fadhiisto. Wuxuu u gudbay geeska u dambeeya ee kuraasta badani ka bannaanay. Intuu sii gudbayay shaqaaluhu ishay la sii raacayeen. Badankoodu way garanayeen inuu yahay wiilka agaasimahooda ee injineerka ahaa. Qaarkood madaxay ululayeen, qaarna dhoolla caddayn bay ku salaamayeen, qaar kalena salaan daayay ishay ku gubayeen. Waxay jeclaayeen inay ka dhex dusiyaan. Wuxuu ugu muuqanayay inuu yahay hooskii aabbihii. Qof waliba dareenka uu aabbihii u qabo ayuu ku qaabilayay. Kuwa dhoolla caddaynta iyo madaxlulka ku soo dhoweynaya qaarkood aabbihii waxay ula hayaan si dhab ah, meel kastana way ku ammaanaan si aan looga bedelin. Qaarna markay isaga arkaan unbay daba yaacaan. Waxay isaga dhigaan dad jecel oo daacadnimo kula shaqaynaya. Markuu ka maqan yahayna xan iyo shirqool bay la daba galaan. Kuwa wiilka indhaha ku gubayana waa kuwa odagay nacbaysta kuna ducaysta in mar uun laga bedelo. Kuwaas qaarkood uurka unbay uga bukaan isagoon ogeyn, shaqadoodana ku sii jeedaan. Qaarse colaadooda kalama gabadaan, wejigay ka saaraan, dagaal cadna kala soo horjeestaan qoraal iyo af. Colaadaas sababaha keenay way kala duwan yihiin. Qaar waxay ugu ciil qabaan arrimo ay shakhsi ahaan u tabanayaan, gunno, fasax, dallacaad, daryeel iyo wixii lamid ah. Qaarna waxay ku eedeynayaan inuu mashruuca cuuryaaminayo, cadaalad xumana ku maamulo. Waxay ku doodaan inuu dano isaga u gaara uga faa'iidaysto mashruuca, kuna xiran yahay ganacsato waaweyn iyo dallaaliin la yaqaan. Waxyaabo badan oo arrinkaas caddaynayana fartay ku fiiqaan. Ciise Dheer intuu faylkii agaasimaha guud hordhigay ayuu soo aaday xaggii dambe ee uu fadhiistay ninkii martida u ahaa. Markii uu la soo fadhiisanayay waxaa il nac leh dib ugu soo eegay shaqaalihii qaar ka mid ah. Waa kuwii markii horeba Axmed Jaamac eegmada ku kululeynayay. Indhahooda fiiqfiiqani waxay lahaayeen, bal eeg munaafaqaas. Wuxuu wiilkaas ugu afmiishaaraynayaa inuu aabbihii ugu dhowaa. Way ku gabsanaayeen xukunkaa qallafsan ee ay ku rideen wadaaydood Ciise Dheer. Dhab ahaan Ciise agaasimaha dhowaansho kama rabin, soo dhoweynta Axmedna munaafaqnimo ama laba wajiilanimo kama ahayn. Ku soo dhoweyn mayn siday u qaateen aabbihii daraaddii. Wuxuu ku soo dhoweynayay xushmaynta dhab ah oo uu isaga u hayay. Xushmayntaas waxaa u sabab ah laba arrimood oo qolyaha shaqaalaha ay u war la'yihiin. Tan hore waa dhaqankiisa qofnimo iyo fikradda uu qabo oo cajabiyey Ciisoo dhowaan bartay, dareemayna inay arrimo badan isku aragti ka yihiin. Tan labaad waa xiriir xaasnimo oo meesha soo galay kadib markii Ciise ogaaday inay isjecel yihiin isaga iyo dumaashidii Maanafay. Ciise wuxuu ka mid yahay shaqaalaha odayga uurka uga buka kuna eedeeya inuu mashruuca ku danaysto. Hase yeeshee ka hor imaad bareer ah uma muujiyo, mana jecla in wiilkiisu arrintaa ka garto. Qaar seeflabood ah oo shaqaalaha ka mid ah ayaa waxay kula murmaan Jaamac Dhegay baa dabadhilif u tahay. Eedayntaas oo ay sida badan u soo jeediyaan farsamo yaqaanada ay isku xirfadda yihiin waxay ku bilaabeen muddadii uu ku biiray guddiga shaqaalaha. Dhaliishoodaas waxay u cuskadaan berigii Ciise Dheere dhibaatada weyne kala soo gudboonaatay sidii uu u aroosi lahaa Leyla Xaaji Muumin oo ay isjeclaadeen ciddooduna u diidanay. Berigaasaa Jaamac gacan qabtay bay yidhaahdaan. Wuxuu siiyey lacag dayn ah iyo fasax dheer. Waa tahay, halkaa ayaanu kusoo afmeeraynaa qaybtii 16aad ee sheekada Maanafay oo uu qalinka u qaatay Maxamed Daahir Afrax. Waxaan idiin akhrinaya anigoo ah Maxamed Xasji. Intaaynu qaybta xigta ku kulmi doono, nabadgelyo.
Anigoo ku sugayo ku taagan surinkaad sahaligu dhaafte. Anigoo ku sugayo ku taagan surinkaad sahaligu dhaafte. Markaad siisay nacabkay qalabkii aad sidataa sirtadii ogaade. Markaad siisay nacabkay qalabkii aad sidataa sirtaadii ogaade. Sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo. Sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo. Samaniyo xumaataba isa seegi mayne. Sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo. Sallanka aad fuushay sare kuma dhigayo. Samaniyo xumaataba isa seegi mayne. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine. Suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Sabab kale hamoodine, sabab kale hamoodine. Suntaadii habeenadan waan ka seexan waayo seedahadii goyse. Kuma samaxaye seedahadii goyse.